Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Puntland meel kastay adduunka ka joogaanba. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waa maalin farxad weyn leh. Waxaan fariintan usoo duubay inaan ugu hambaliyeeyo xildhibaanada cusub ee reer Puntland oo ah 2019-ka, 2024-ka. Farxad weyn bay ii tahay. Xildhibaano, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xilkiinnan aa qaadeen inuu idiin fududeeyo, masiirka Puntlandna inaad ugu doorataan cid kartideeda leh baan Ilaahay ka rajaynayaa, idinkana idinka rajaynayaa. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa mar walba inaad wanaagga ka shaqaysaan. Puntlandna waa dhulkeennii, horumarkiisa, nabaddiisa, wadajirkiisana ka shaqaysaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in xildhibaanada intooda badan ay yihiin dhallinyaro. Maanta waxa weeye waa fursad dhallinyaradu ay heshay oo qaali ah. Waxaan rajaynayaa dalka inay ku badbaadin doonaan oo ay ku dooran doonaan hoggaan Puntland ka saara dhibaatooyinka ay ku jirto, sida colaadaha, gaajada iyo wixii la midka ah. Dhallinyaro waxaan leeyahay waa jaanis, waa fursad. Puntland u doora hoggaan fiican oo ka saara waxyaalaha Puntland haysta. Kheyr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.